أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. Intaa kadib waxaa lii xilsaaray inaan barnaamijka maanta aan idiin furo. Waxaan marka hore ugu horeyntii rabaa inaan u mahadceliyo marti sharafta maanta kasoo qayb gashay barnaamijkan lagu soo bandhigayo bandhiga hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ah. Göteborg waxaan ku degannahay haddaan Soomaalinahay tiradooda gaarayso 10,000 oo ruux. Sidaa oo ay tahay, barnaamijyada noocan oo kale aad ay ugu yaryihiin inay ka dhacaan magaalada. Haddii ay noqon lahayd mar walbana barnaamijka dhaqanka iyo suugaanta iyo hidaha waa wax maaragtay bini aadamku u baahan yahay in la isxasuusiyo, khaasatan dadka waqti badan waddanka kasoo maqnaa ha noqdaan ama ha noqdaan dhalinyarada waddankan ama jiilka cusub ee soo koraya, si ay dhaqankooda iyo diintooda iyo afkooda ay iskula weynaadaan. Maanta waxaa noo marti ah, sida naloo sheegay, marti aada qaali u ah. Waxaa ka mid ah Cabdibashiir, waxaa ka mid ah Sayid, waxaa ka mid ah Muuse, waxaa ka mid ah Mubaarak. Waxaad aragtiin magacooda keliya, magacooda hore keliya inaan ugu yeerayo. Taana waxaa weeye waa rag asxaabteyda ah, waqti dheerna aynu isgaranayna, ayna kasoo casuumnay caasimadda Sweden. Mubaarak waa taqaaniin, waa nin magaalada nala degan, gabyaa ah, abwaan ah, aftahan ah. Maantana waxaan isugu nimid inaan xikmadooda aan ka dhageysano. Shirku intaasuu inoogu furan yahay. Waxaan cod u dhiibaa mikrofoonka Cabdibashiir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa reer Göteborg dhammaantiin. Anigu kolley dee waxay maarata warbixin iga bixiyey walaalo iyo gabadha magaceega walaal Anfac iyo Bila iga bixiyey warbixin, waana mahadsan yihiin. Anigu waxaan deganahay magaalada Stockholm. Waxaanan halkan u nimi oon intaa usoo soconno aan reer Göteborg ugu nimi inaanu isbaranno oonu iskiin barno. Sababta aanu isukiin baraynana waxay tahay, waxaan isku daynaa aanu ka dad Soomaaliyeed un baanu nahay oo wax dheeraada ma haynee, laakiin waxaan wax ku qornaa afka Soomaaliga. Cid aanu u qorno oo aanu ugu talagalnay inay waxaanu qornay akhriyaanna waa Soomaali. Marka waxaan u aragnaa inay baahi weyn tahay aanu gaar ahaan nagu qabno dabcan aan dadkayga baranno, iyaguna dabcan ayna bartaan, waxaanu haynana ay nala arkaan. Taasaa runtii ugu muhiimsan. Waxaan anigu ka mid ahay dadka inta badan waddankan Sweden joogay. Waxaan soo galay anigoo maaragtay dhowr iyo toban sano markaa jira waqooyiga Sweden, magaalo la yidhahdo Umeå. Buuggaygii ugu horreeyey waxa uu soo baxay oo anigoo markaa sawirkaas leh, arday ah markaa dabcan, magaalada Umeåna degan. Kii labaad 2002dii, kii saddexaad. Waqtiyadaas waxay ahaayeen markaa bilowgii hore, raadbaradkii hore qoraalka, oo aan markaa dabcan sharax yar idinka siin doono. Kabacdi bugaag doora baan qoray ilaa 2000 ilaa hadda maanta laga soo gaaro, 19 buug, 18 buug, afar sagaal aan anigu alifay oo af Soomaali iyo af Carabi ku qoran, iyo sagaal aan turjumay oo af Swedish ah. Kuwa Swedishka ah waa buug caruureedyo carruurta yaryar loogu talagalay, laakiin kuwa muhiimkaan anigu alifay ayaa ah sagaal buug oo aan maanta doonaya inaan idinla wadaago, aad ila ogaataan. Kuwana waa safarro kala duwan oo ku tagay waddamo kala duwan, sida Jabuuti aan markan joogaa, galaas reer Jabuuti baan uga sheekeynaya sidan oo kale. Markaas waxaan joogaa Hargeysa. Marka waxaan la kulansanahay ninka xaggan xiga, midig idin soo xiga, idinku shisheeya. Waxa weeyaan ninkii la odhan jiray Cabdi Maxamed Amiin weye. Waxaa laga yaabaa inaad garanaysaan, Allah raxmaan raxiimiin, oo aanu ku kulannay shir intii uu noolaa magaalada Jabuuti. Maro dambana magaalada Muqdisho aan isku aragnay. Hadda sawirkaas ugu dambeeya qofkan kula jira waa sanadkan 2012-ka oo aan tagay magaalada Jabuuti. Ninkaas ma qiyaasi kartaan? Laakiin waxaan umalayn dhammaantiin wada garanaysaan. Waxaa loo idhahdaa Macallin Dhoodan baa la odhan jiray. Allah raxma, dhowr bilood ka hor baa ahayd sawirka markaan la gelinay, laakiin hadda uu dhintay, Allah raxma.
Halkan waxaan la joognaa rag Soomaaliya qaarkood aada caan uga ah. Ninka saddexaad ee igu xiga ee odayga ah wuxuu ka mid yahay dadkii farta Soomaaliga ee aan wax ku qorino hindisay. Waxaa la dhahdaa Xuseen Kadaraa la odhan jiray. Far gaara buu lahaan jiray. Fartiisu waxay ahayd fartii la yidhaha la qaato haddii aan Laatiin la qaadanahayn, laakiinse Laatiinka ayaa isagana weli uu nool yahay. Ninkaas waad garanaysaa ma filaya. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, isagana waxaan wada joognay magaalada Jabuuti bishii December. Xagga bugaagta, buuggaas ay ugu horreeyaan qoro. Waxaa la yidhahdaa Daayarta Soomaaliyeed ee Sweden, dhibaatooyin iyo xalkooda ayaa la yidhahdaa. Waa buuggan ku bilaabay qoraalka anigoo weliba anigoo arday qudhayda dugsiyada sare dhigta, aan arkay dhibaatooyin fara badan oo dhalinyartii Soomaaliyeed la kulmay waqtigaas 90-aadka dhammaadkoodii, iyagoon iskuulladii dhammaynahaynin, iyagoo dambiye loo qabsanayo. Iskuul aanu dhiganayno oo ku yaala magaalada Umeå, dhammaan ciyaalkii sagaalaadka ka baxay sanad baan qof keligii dugsi sare u gudbin. Taas waxay u kalifteen isweydiiyey maxay tahay dhibaatadu. Dabeetana daraasad markaa shakhsiya, macallimiin iyo arday iyo waalidiin iyo kala duwan waraystay baa buuggaas dhashay oo la yidhahdo Daayarta Soomaaliyeed ee Sweden, dhibaatooyin iyo xalkooda. Marka dhibaatooyinka inaan wareysano, kabacdina talooyinkii dadku soo jeedinay si loo xallin lahaa. Buugga hadda halkan idinkuma sida maanta sababta ay uga dhammaaday, laakiin maktabadaha Sweden waa ka heliysaan. Dabcan magaaladan laga yaabay maktabadda taalla inuu yaallo, aad bay suurtagal u tahay. Haddii kale iyo Tobooli aad baa uga heli doontaan dhowr meelood oo ka mid ah. Buuggayga labaad kaasuu ahaa, waxaa la yidhahdaa Dumar Talama Laga Dayay, ama Ragga Toodii Aragnaya Dumar Talama Laga Dayay baa la yidhahdaa. Waxaa qoray 2002-dii. Wuxuu ku saabsan yahay, waa fiction dabcan, waa mala awaal qiyaastii, laakiin wuxuu ku saabsan yahay taariikhda siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed. Maxaynu sidan u noqonnay? Ma sidanaynu weligeen ahaan jirnay? Sidanaynu ahaan jirnay? Buuggu wuxuu ka sheekaynayaa ummad la odhan jiray reer Soofmaal oo ku matalaya Soomaalida, oo bashbash iyo barwaaqo ku noolaan jiray, waddan Dalsan la yidhaahdo oo dhul Dalsana deganaan jiray, martisoorka ku fiicnaa, isqadarin jiray, dadku ay howlo kale lahaan jireen, madaxiyo minji kale lahaan jireen, odayaal taliya lahaan jiray, dhalinyaro ciyaarta oo markaa xoogle lahaan jiray, nooc walba lahaa. Laakiinse maalin oo ku fiicnaa markaa soo dhaweynta ummadaha kale iyo martisoorka. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa soo booqanaysa marti. Martidaas marka ay isha qac ku siiyaanba way ka cabsanayaan. Waxay ahayd marti ka burji weyn, ka yara burud weyn dadka. Martidaas dadka markii hore 3 maalmood bay sooriyeyn jireen, laakiin waxay jeclaysteen inay dhaqso u dhaafto. Martidii way la degtay, dabeedna way sooriyeeyeen. Maalintii ku xigtay way bixi waayeen, haddana way sooriyeeyeen, way bixi waayeen. Maalin saddexaadii bay joogeen, maalin afraadii bay bixi waayeen. Dabeedna way yaabeen, waxay dhahdeen, miyaydaan soconahaynin? Meeshaa ku socoteen miyaydaan aadahaynin? Dabeedna waxay odhanayaan, meel boomaanaan socon, halkanaan u socnaanunay. Reer Soofmaal musiibada qabsatay ilaa maanta ay lasii hoobanayso, ilaa markan buugga qorayay ay hoobadka ugu jirto barwaaqadii ay ku jireen, sawirka uu bixinayo buuggu waxa sababay martidaa maalinta u timi. Martidaasi waxa ay dadka bari doontaa aakhirka dambe dhaqan ay ugu sheegeen inay cilmi bari doonaan, laakiin geedismarisnimo ah, geedismaris oo dad mara waxay usoo saareen generation dhan oo bahal ah, oo marra bahal noqonaya, marra dad noqonaya. Buugga sheekaasaa la macnaha marka xaaladda ay sababtay martidaasi uu buuggu ku gabagaboobayo ayaa xal kale la waayaya oo la isweydiinaya. War ragun baa arrinta looga dambeyn jiray, talo dumarkuna aan talo weydiino. Buuggaasna kaasaa la yidhahdaa. Dabcan madbacadiisi koobaad bay ahayd taasi. Buuggaas ayaa buuggaygii saddexaad ahaa. Waxaa la yidhahdaa Shirrabid Hal Abuur baa la yidhahdaa. 2004-tii baan soo saaray. Ma sida maanta isaga qudhiisa, laakiin maktabadaha uu yaala dabcan waa ka heleysa maktabadahan Stockholm. Waxaan ku ururiyay suugaan gabayaal oo markaas ah kuwa aan anigu alifay, gabayadayda ilaa waqtigaa wixii aan alifay. Dabcan waa bugaag intaa bugaag gabayo badan oo kaloo ka dambeeyay way jiraan, laakiin haddaan tusaalayaal idinka soo qaato gabayada ku dhex jira, kuwan ugu jeclahay waxaa kamid ah gabaygaas oo aan doonaya inaan idinla wadaago. Run ahaantii laba gabay baan jeclaysta buugga ku jira inaan idinla wadaago, laakiin waa gabayo badan oo soddoniyaaba ku jira buuggaas qudhiisu. Ardayna waan ahaa waqtigaas, siyaasaddan dhigan jiray magaalada Umeå, jaamacadda Umeå. Markaas waxaan markaa ka fikirayay sida haddii aan anagu waddankan qiimeynaya markasta, weli waxaan ku xidhan kasta qurba joog aan in badan joogay, haddana waddankan mar walba ku xidhnaa, hadda sidaan anigu wax u qaabayn lahaa. Marka wuxuu leeyahay gabaygani: haddaan anigu qaabayn lahaa dunida qeybteenna, Qaxar iyo dhibaatiyo malaa qulub ma joogeene, qalalaase iyo may jireen qayla dhaantaniye, qabqab dhaafe waagii baryaba qiiq ma huriyeene, qabiil laguma dhaateen dal aan qaadigii ahay. Haddaan anigu qaabayn lahaa dunida qaybteenna, qowlaysatiyo tuug dhulkii kama qadhaabteene, intii kalena qaansiya hangool weli ma qaateene, biyuu qaniyad weeye haraad lalama qaadheene, qorraxdii duntaba meel madow lama quluusheene, qubanay dhasheennii darxumo uma qisaasmeene, qoridiyo kamay saahideen qalin tacliineede, qarqadhyada habeenkii gidaar qabow ma seexdeene, quustiyo waxaan biin lahaa qoomamadan baase. Haddaan anigu qaabayn lahaa dunida qaybteenna, qoqobiyo kumaan kala xidheen qaadhka naylaha ah, qaraamiga jacaylkaba naftaa la ysu quudhaaye, quluubtaan isugu beeri lahaa hays qadariyeen. Qaynuunka lama baalmareen qaabka uu yahay, qodobada distoorka ah sidii qaalib lagu doorto, qabsoo qowlka eebbiyo sunnaha lama khilaafeene, qalad waayi maayee haddaan marar qallooc yeesho, wixii qoonaheen falay nin kale kuma qataareene, qirashaan ka doorbidi lahaa qarintu waa ceebe. Dabcan siyaasi haddaad taad qaldamaysa soo maa. Haddaan anigu qaabayn lahaa dunida qeybteenna, qasnadiya haddaan hayn lahaa qaranka maalkiisa, qaad iyo kumaan iibsadeen qaaca buuriga eh, qadra kuma aroosteen hantida qaranku leeyiine, dadkoo wada qadoodiya anigu qurus ma hiigeene, labis quruxle kuma xaawiyeen qaawantoo badane, qasri kama dhex tooseen sariir qaaya loo dhigaye, afmiishaarna uma qaybiyeen qaanta aadmiga. Bal qabsoo qasdiga aan rabaan soo qadimi laaye, qacda hore qolyaha baahan baan quud ka simi laaye, qofka qaawan iyo qoyska aan haysan qol u seexdo ayaan dhab ugu qaadhaamin lahaa nolosha qaybtaase, qacda kale qodaalkiiyo dhulkaan qiimo gelin laaye, qacda kalena maal qurux lahoo qaadir ina siiyey, qaalmihiiyo ceesaamihiiyo dibidan qooqaya ayaa niman qorsho u soo rakiba qarash ku siin laaye, qacda kale warshado qaaliyaan soo qotomin laaye. Geena ee quursigii hore ammaan qarali soo dhaafto, quruxdiiyo qabkiiyo muunadan soo qayixi laaye, quruun lagu hirtiyo sow markaa qaransan maan taagin, sow wixii rag kale uu qarribay qaladkii maan doorin. Gabayga waxaa la dhahdaa haddaan anigu qaabayn lahaa. Waxaa ka mid ah gabayada ku jira buuggaas oo la yidhaahdo Shirrabid Hal Abuur, gabay la yidhahdo Laiga Sugi Maayo, oo waxaa runtii igu dhaliyey anigoo waxaa dhintay ninkii la odhan jiray Sheekh Saayid bin Sultaan ee Imaaraadka. Dabeedna waxaan daawanayay sida geeridiisii ay askartu ugu markaa maaragtay u xusiisay ama ugu dabaaltegiisa. Waxaa ii soo baxay sawir aad iyo aad aan uga naxay oo aad dee in addoon si dadku ay ku si aad moodo inay dadka addoon u yihiin qof dhintay ay markaa maaragtay sameynayeen oo qaab darro ah. Markaasaa waxay usoo dhacday marka gabaygan fikirkana layga sugi maayo, arrimo aanan iga suurtagal ahayn dabcan aanan u arkayn sax tahay. Waxaana ka mid ahaa: Soomaaliyay qodobo aan layga sugahaynin oo aan ka saahiday ayaan saaka qorayaaye, sidaa igu ogsoonaada waa siriya caadkeede. Ta koobaad, dharku siinad weeyaan Ilaah siiyey aadmigee, waa saanad dhaxankaa dugsida siiga iyo boodhe, waa suurad laynagu gartiyo sawrac dhaqameede, marra waa sitriga cawrad iyo sax iyo muuqaale, waa waxaynu kaga soocannahay soofka xoolaha eh, ha yeeshee wixii soconayaba qaar sitaa jire eh, sancadii timaadaba anaan saarku ii qabane, inaan qoorta sudhatay sidii saancadaha gaalo, oo aan sidaa sharaf ka daya layga sugi maayo. Sabankan aan joogno sur la dhiibsho sawdkoo dallacan socodka oo giigsan, siliciyo darxumaday mutaan safisutaagooda, iyaguba sarkaal jaahilay sanam ka yeeshaane, in sidooda aan falo wallee layga sugi maayo. Ruux kula sinjiya diin ah oo kula ah Soomaali oo aan wax lagu sooci karo sinaba loo haynin, oo waa sab weeyaan la yidhi laga santaagayo, waa sawrac laynagu gartiyo dhaqan siloonaane, sooftaraan habowgaas inaan qiil u dayo saaka oo aan sidiqa daakirow layga sugi maayo. Nin kastaba sid baa lagu dhaliya tiro sagaalaade, waxaa saamigayga ah inaan kula sinaadaaye, adna inaan sarraynkaa aqbalo layga sugi maayo. Daakir wuxuu dabcan Dadka ay Soomaalidu ku xadgudubtay ama yeesato nin ka mid a odayaashooda ka mid ahaa. Laga unkamay Xaawo iyo Aadan sabacooda, sees keliya weeyaan dad aan saxaris dheerayne, kala suuradiyo luqadu waa sire Ilaahaye, sabab maaha qaarkoodba qaar kaga sadroonyiine, ha yeeshee dal ay seegtay oo saas qabaa jire eh, saf inaan la soo galo kuwa layga sugi maayo. Waa cunsuriyiinta wey iyo dadka markaa dadka u kala sawra inay kala sinji iyo dad yihiin. Surimada hawaasiya markaan adari suureeyo, sabawacan garduuriya ilaa tan iyo siidaamo, marka aan siyalow fiirsadiyo suhdimaha Dhoobley ama Cali Sabiix iyo Ashica sax uga faalloodo, ayaan sirin sirqoodaa nin ciilsaaqay baan ahaye. Sifahay gumaystuhu damceen laygu socodsiiye, Soomaali kala qaybinteedu waa kuwaa sugaye, balse inaan sahaalo u aqbalo layga sugi maayo. Buugayga kale ku xigay waa buug halkan yaalla oo su-aal iyo jawaab ah oo ku saabsan dahaarada, oo markaa 260 waa fiqi weeye, 220 su-aalood iyo jawaabahooda kooban weeye. Aslan waxaan ugu talagalnay markii ugu horreysay dhalinyarta ayaan aad uga shaqayn jiray waddankan yaryara waddankan ku koray, marka hore waxu baran waayeen, dabeedna waxaan ku tijaabinay ciyaalka malcaamadaha u dhigaynay in bal waxaa loo dhigay su-aal iyo jawaab loogu rogo. Dabeedna buuggaas daahirinta muslimka 220 su-aalood ayaan nadaafadii, nijaastii, maydhashadii, weysaysashadii iyo wixii la halmaalay ugaga sheekeynay 220 su-aalood. Kaasaa ku xigay caqiidada islaamka, isaguna arkaanul iimaankii oo isaguna su-aal iyo jawaab 246 su-aalood weeye. Labadaa kitaab qofka isku qaata 500 oo su-aalood oo dhadhow oo marka dahaaradii iyo weeyaan marka maaragtay iyo caqiidada ama arkaanul iimaankiya. Buuggana waxaa la yidhahdaa isagana qisada Al-Itixaad iyo Cabdullaahi Yuusuf goobjooga la yidhahdaa, waa qisho sheeko ah ku dhisan dhacdo dhaba dhacday 92-dii ka dhacday gobolada bariga Soomaaliya, laakiin habka looga sheekanaya tahay sheeko ahaan, inkastoo waayo aragnimo salka ku hayso. Buuggan Hablaheena la yidhaahdaa waa suugaan gebigiisuba lagu horreyay suugaantii Soomaalidii hore, sidii haweenka Soomaaliyeed ay dumarka ay gabayaaga Soomaaliyeed uga hadleen, ha ammaaneen, ha la dardaarmeen, ha waaniyeen, jacayl ha u bandhigeen, guur ha sheegteen, waxaasoo dhan ha dhaliileen ama ha canaanteen xitaa. Hablaheenna la yidhahdaa magaca buug oo dhan waxa weeyaan sidee buu hablaheenna hal abuur tilmaamay. Waa buug weyn weeye dabcan. Buuggaygaas buugga waxaa la dhahdaa Aan Ooya Albaabka ii Xidha, gumaystayaashii Soomaalida qabsaday iyo suugaantii lagula diriray ayuu buug bilownay. Sheekh Axmed Gabiyow gobolada Shabeellada Dhexe ku noolaan jiray ugu horrey waqtigii Talyaaniga ilaa iyo aan soo gaadhsiinay waqtiyadii xorriyadda la qaadanayay. Baas ninkan soo qaatay Baasarce, Maxamed Ismaaciil Baasarce, gabigiisii baan u doortay inaan ciwaanka uga dhigo, laakiin buug isaga kama hadlayo. Waxaan rabi lahaa markii hore waqtiga iga dhacay inaan gabayada qaarkood soo qaato, sida gabayada Xaaji Aadan Afqalooc ama mid qof kale ama sayidkii ama miduun, laakiinse nasiib darro waqtigii baan jira. Haddaan kusoo noqon karno kusoo noqonayna. Kitaabkaas baa isagana kutubtada ka mid a, af Carabi buu ku qoran yahay, waa Saxiixu Lamthaal min axaadiisi Sayid Alanaam. Maxaa waxa weeyaan xadiisyada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee haddana mahmaaha ah amaba mathalka ah, tusaalayaasha ah, oo tusaale nin macallin adduunka soo mara, macallinka ugu fiicnaa buu ahaa afka wax fahansiinta bini aadamka. Wuxuu isticmaali jiray habab kala duwan oo qofka wax kaga dhacdhicinaya, hadday noqonayso tilmaan, hadday noqonayso mathal, hadday noqonayso inuu dhulka wax sawir u sameeyo. Xataa farshaxankan cajiibkii muu jira qalinka la isticmaali, lakin dhulku nebigu wuxuu ku sawiri jiray kuwaasoo kale ku sawiriyey kuwa caynkaas oo kale. Xataa nebigu wuxuu isticmaali jiray nooc masraxiyad oo kale ka mid ah. Hadaad maqashin xadiiska cajiibka ah ee xasarbiciinka ku jira, uu imanaya Malakul Jibriil, uu imanaya nebiga uu jilbaa qabsanayo ee uu iska dhigay ninka reer baadiyaad garanaysa. Ujeedaduna maxay ahayd? Hab masraxiyad oo kale oo nebiga uu doonayay in dadku ay ku fahmaan diinta islaamka. Buugga amthaasha noocaasa baan kusoo ururiyey. Amthaasha sidaad u fahantaan qaarkood midaan soo qaato waxaa ka mid ah kan uu nebigu leeyahay markuu salaada doonaya inuu inoo matalo. Muxuu yidhi? Ka warrama haddii midkiin webi aqalkiisa hormaro oo uu maalintii 5 jeer ku maydho, miyuu uska ku hadhayaa? May bay yidhaahdeen. Sidaasoo kale qofka shanta salaadood tukada wax dembiga ku hadhi maayo. Saasoo kale waa mathal wey, barbardhig baa la yidhahdaa. Buuggaasna kaasaa la yidhahdaa, isaguna ilaa 80 xadiis baan ku yidhi wada saxiixa, waa amthaal. Kuwa kale waa kuwan tarjumay dabcan, waxaa laga heli karaa websitadaas Vivlio ama Somali Books. Kuwa laakiin Soomaaligan qoray intooda badan halkan ay yaalaan. Cafwan, ka xumahay waqtiga inagu yara daraadeed, laakiin waxaan leeyahay mar kale barasho wanaagsan.